Oo iskaabulo ah, guurna waan awoodaa, laakiin kharash uma hayo. Dareenkayguna waa boqol boqol, waan soomay, si kasta yeelay, macnaheedu waxna waa iga tari laadahay, maxaan sameeyaa? Alxamdu lilah. Horta waxa koowaad ee faran qofkaasi, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlihi waay. Ha iska ilaaliyaan xaaraan inay ku dhacaan kuwa aan kharash iyo dhaqaale ay ku guursadaan haysan. Is-ilaalintu waa mabda'a waajibka kugu ah inaad xaaraam iyo gogol dhaaf iyo zina inaad ku dhacdo iska ilaaliso, waa mabda'a waajibka kugu ah. Mas'alada soonku waa wasaa'ilka waxyaabaha kugu kaalmayn kara wey. Sa darteed buu xadiidku ahaa: man istataaca, yaa macshara ashabaabi, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarj, waman lam yastadic, qofkaan guur awoodin, facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Soonka markay badi lagu yidhaahdo inaad cuntada yaraysa weeye macnahay xambaarsan tahay ee kale ogow. Haddaad suxuurtiina fitaminaad badan ka dharagto, furkii iyo cashadii iyo fiidkii oo dhanna rigta ku hayso, dee intii maalintiiba habeenkii baad ciwadkadii bedeshaye saad u soontay, macnaheedu cuntada yaree weeye, suxuurta iyo afurkana yaree. Haddii duruufo jira dartood laga yaabo ama wakhti go'aan inay wax kuu tari weydo, deeda cabsida Ilaahay iyo waxyaabaha shahwada kiciya inaad ka fogaato ku dadaal. Dadkuna inay u kaalmeeyaan dadka saas oo kaleeta guurka ugu kaalmeeyaan baa laga doonayaa. Waankixu layaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Ilaah fadligiisu ku deeqaya. Hadday intaa inaad ilaalisa kugu adkaato, dumarku waa badan yihiin. Ninkaaga dhallinyarada adoon waxba haysanin, gabar meel cidla aad taagan oo laba qaawan isma qaada aad tihiin, qoorta hala gelin. Dumar badan oo laga yaaba biilla inayna kaaga baahnayn, guurna u baahan yihiin, iyaguna biilkooda haystaa jiree, hadhihin way iga weynta. Nabigu Cali Maxamed alai salatu wasalaam 25 jir buu ahaa, dhalinyaro ah. Haweenkiisa waxaa ugu khayr badan ka mid ahayd Khadiija binti Khuwaylid oo 40 jiruu guursaday, carruurna horey u dhashay. Carruurtiisoo dhanna Ibraahim marka laga reebo Khadiija u dhashay. Khadiijo uu saa u jeclaa, carruurtiisoo dhanna u dhashay, Ilaahayna ku barakeeyey, waxyigiina garab ugu noqotay, 15 sanay ka weyneed. Waxaad heli kartaa dumar wanaagsan, waxood biilkooda heli kara, dad gabdho saalixaad ahoo dad toosan oo Ilaahay ka baqaya ah, guurna u baahan. Laakiin dee waxaan rabana aan helo, wixii la rabayna loo baahnaana ma hayo, dee labadaa isku darin, dee wixii la raba la islama helo. Nin baa la yidhi hangoolka madaxiisina meel ku arkay, lugihiisina meel ku arkay, alla labada ayaa isu keena buu yidhi. Adduunyadu guurku waa laba. Ereygaan ku gabagabeeye inaad aan u faa'iideeya dad badan oo dhallinyarada ah oo rag iyo dumarba, guurku waa laba. Guurku waa dan guursi iyo dookh guursi waay. Mid waa dookh guursi oo kanaan ka helaa weye, kaas waxay timaadaa markaad adigu waxeed iyo mas-uuliyaddeeda ka bixi karto. Midna waa dan guursi oo dan iyo duruuf buu ilaalinayaa, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Hadda hal mid baa dantii ka ilaalisaan markaad dhoofitaan rabtaan, rag iyo dumarba. Markii qof meelaha jooga xarigga isur laleeyahay, aan xagga inaan ku tagaan rabaa buu leeyahay, ama waxay leeyihin aan ku dhoofaan rabaa. Dan baad u guursanaysaan. Diintaada inaad ilaalisana waa dan. Dad badanoo waxaan naqaanaa dhalinyaraha oo dumar ka waaweyn oo biil aan uga baahnayn guursaday, kadibna Ilaahay adduunyadeedii deeqay oo dumar kaloo badan guursaday. Wabillahi towfiiq.